Malaayiin qof ayaa maanta isugu soo baxay xarunta waddanka Iiraan, magaalada Tehraan, dadkaas oo ka qaybgelayay baroodiiqda loo sameynayey taliyihii dhinaca ciidamada ee ugu awoodda roonaa waddankaasi, Qaasim Suleymani, oo dhowaan lagu dilay weerar xagga cirka ahaa oo Maraykanku ay ku qaadeen gegida diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku warramay Isniintii maanta ahayd in malaayiin qof ay isugu soo baxeen magaalada caasimadda Tehraan, dadkaasi oo ku qaylinaya halkudhigyo ka dhana dowladda Maraykanka. Qaasim As-Suleymani ayaa waxa uu madax ka ahaa ciidamada ilaalada Jamhuuriga ah amaba ilaalada kacaanka ee markaasi ka howlgala meelaha ka baxsan waddanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa ku ballan qaaday in waddankiisu ay ka aarsan doonaan Maraykanka, iyagoo markaasi tallaabo ka dhana qaadaya dowladda Maraykanka oo ay kaga aargudanayaan jenaraalkaasi caanka ahaa ee la dilay. Waxaa barbar taagnaa madaxweynaha waddankaasi Xasan Ruuxaani, waxaana hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan uu sheegay inaanay sinaba uga baaqsan doonin in weerar ay ku qaadaan waddanka Maraykanka goobaha bartilmaameedka u ah oo markaasi ay kaga aargudanayaan. Jenaraalkaasi oo awood weyn ku lahaa ciidamada waddanka Iiraan, Qaasim Suleymani, waxaa maanta lala aasay shan qof oo kale oo isla goobtaasi iyaguna ku qudhbaxay. Caadifad aada u sarreysa ayaa ka jirtay magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan, iyadoo dadku ay sheegayeen in hogaamiyaha sare ee waddankaasi ay caadifad weyn muujiyeen iyo murugada ay qabaan, iyadoo inta badan aan looga baranin hogaamiyeyaasha sare ee waddanka Iiraan in sidaasoo kale caadifad ay u muujiyaan. Urur ay leeyihiin saxafiyiinta dalka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in sanadkii imika dhammaaday ee 2019-kii tacadiyadii ugu weynaa ay ka soo gaadheen dhinaca dowladda Soomaaliya ragga iyo gabdhaha warfidiyeenka ee Soomaalida. Warbixintan oo ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ururka loo yaqaano Journalist Syndicate oo ay uga warrameen wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa ururkaasi oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS waxa ay ku sheegeen in ciidamada ammaanku, waa sida hadalka ay u dhigeen, si aan hore loo arkin ay xabsiyada ugu taxaabeen, bay yidhaahdeen, 38 saxafi sanadkii aynu ka soo gudubnay. Waxaana warkaasi laga soo xigtay oo wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay ninka la yidhaahdo Cabdalle Axmed Muumin, oo isagu ah xogayaha guud ee ururka marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS. Saxafiyiintaasi la xidhxidhay badankooda ayaa waxaa lagu sheegay warbixintaasi in la qabqabtay iyagoo ku jiray hawshooda warfidiyanimada oo ay ka warramayaan, baa la yidhi, qaraxyo ama weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Laakiin qaar ka mida wariyayaasha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la qabqabtay iyagoo ku guda jiray warbixino ku saabsan dhinaca musuq maasuqa. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkii 2017-kii 16 saxafi gudaha la dhigay oo lagu xidhay dalka Soomaaliya, halka sanadkii ka horreeyey ee 2016-kiina la qabqabtay, baa layidhi, lix saxafi oo keliya. Sanadkii imika dhammaaday ee 2019-kii ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay inuu ahaa sanadkii ugu dardarnaa marka ay timaado xadhigga saxafiyiinta intii xukunka uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta badan saxafiyiintaasi la qabqabtay ayaa waxaa la sheegay inaan wax dacwadaa si rasmiya loogu soo oogin ee layska soo daayey markii saacado ama maalmo ay xidhnaayeen. Magaaladan Hargeysa ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu saxeexay qorshaha maamul daadejinta ee gobollada iyo magaalooyinka Somaliland. Qorshahan ayaa waxaa si gaara markan loogu eegayaa dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Munaasabaddii lagu saxeexayey waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Maanta xarunta madaxtooyada Somaliland lagu kala saxeexday heshiiska mashaariicda maamul daadejinta JPLG-ga ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiley, Burco, Saylac oo sanadkani ku soo biirtay. Kulanka lagu kala saxeexanayay bilowga hirgelinta mashaariicda maamul daadejinta adeegyada asaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana kala saxeexday heshiiskaasi wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska iyo maayarada lixda magaalo ee mashaariicda adeegyada asaasiga ah lagu daadejinaya ka mas-uulka ah. Ugu horreynba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi ka jeediya hadal kooban ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Mashruucan guud ahaan wadaagga dowladaha hoose iyo hay-adaha ay ka wadaagayaan maamul dhiska dowladaha hoose ee JPLG la dhahdaa, isagu waa mid guud buu ahaa. Kaasi guud ahaan sideed degmo ka socdaa. Sideeddii degmo haddana marka waxaa loo sii baahday in adeegyadii asaasiga la dhaadhiciyo, dabeedna Somaliland ay samayso maamul daadejin. Golaha wasiiradu siyaasaddii maamul daadejinta golaha wasiirada laga ansixiyey 2014-kii runtii, si adeegyadii loogu dhaweeyo dadweynaha aynu adeegayno. Tii waxay keentay saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee la yidhaha loo qaato tijaabo inay guuleysteen, intii badneed ay ku guuleysteen, dabeedna ay ka daba tegeen laba degmo kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa. Maanta aynu joognana ay Saylac oo sanadka cusub iyadna 2020-ka runtii aad aan ugu faraxsannahay kuna hambalyeynayna iyagana in iyaguna kusoo biireen oo degmadii lixaad ay noqdeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay ka go'an tahay ka xukuumad ahaan hirgelinta mashaariicda maamul daadejinta.
Sida aad la socotaan, waxaa loo doortay wasaaraddan caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta. Waa labada wasaaradood ee gacanta ku haya adeega ugu muhiimsan ee bulshada. Wasaaraduna waxbarashadii oo dhan bay gacanta ku haysaa, wasaaradda caafimaadkuna caafimaadkii oo dhan bay gacanta ku hayaan. Wasaaradaha kale iyo qaarkood fara badani wasaarado dhaqaale abuur oo wax soo saar iyo wasaarado adeega bulshada qeyb weyn ka qaata ayay wasaaradaha kaleba ku jiraan. Laakiin labada mashruucan sababta looga qeybgeliyey waxa weeye waa waxbarashadii iyo caafimaadkii, oo ah inay labaduba degmada gacantoodii lagu kobciyo, lagu kordhiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga lagu dhaqayo shidaalka dalka Soomaaliya oo imika ay u dhiman tahay un inuu ogolaado madaxweyne Farmaajo. Aase ku horeyna, isla magaaladan Hargeysa ayaa maanta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxa ay ka bilowday qorshe lagu eegayo in gawaadhida gaadiidka dadweynuhu ay fuliyeen sharcigii hore loogu soo rogay ee ahaa in lagu xidho qalab markaasi xadidaya xawliga ay ku socdaan. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii loo yarayn lahaa shilalka gaadiidka dadweynaha oo sanad walba boqolaal qofi ay ku dhintaan. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Beershiya.
Ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland ayaa si rasmiya waxay u bilaabeen howlgallo ay ku qabqabanayaan gaadiidka basaska ee aan fulinin baaqii hore ay u soo jeedisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ee ku aadanaa dhimista xawaaraha gawaadhida ee dadweynaha qaada ee u kala baxa gobollada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana basaska. Waxaana ciidamada oo kaashanaya mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland waxay ka fuliyeen kaantaroolada magaalada Hargeysa ee bariga iyo galbeedka. Taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland Maxamed Cige iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladan isaaka ay bilaabeen.
De annagu ciidanka biliis ahaan waxaanu fulinaynaa amarkii maamirta dowladda ka soo baxay. Shirkadaha bacadka wadhaya, shirkadaha muxuu aha dadweynaha ee horey loo cilaamiyey, dee ha ka daayaan oo ha qaataan wixii sharci ah. Booyadaha oo iyaguna u dambeeya iskarogooyinka, anna waxaan leenahay wixii shuruucda sharciga khilaafa waanu qaban doonaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oon dadka u cilaaminaynaa baabuurta jaadka iyo booyadaha Iska rogooyinka kuwaasna waxaa loo qabtay 60 maalmood. 60-kaa maalmood wixii ka dambeeya hadday soo qaadan waayaan, wixii sharcigu waafaqsan baa laga qaadi doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxa aan dadweynaha u sheegayaa, haddii arrintaasi ay khalkhal geliyaan darawaliintu qalabkaa, haddii ay khalkhal geliyaan, in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaanu kula shaqaynaynaa wasaaradda, ay qasabna tahay inaan kula shaqayno siyaasaddeeda iyo hawlaheeda. Maanta waxaanu u soo baxnay si aanu u dhimi lahayn, si aanu uga jeegaran lahayn xawaaraha gaadiidka, cidda qaadatay, siday u isticmaalaan.
Ayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda buugaagta iyo liisamada iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey howlgalladani ay saaka bilaabeen.
Maanta waxaan fulinaynaa uun, waxaan jagaraynaynaa inay amaradii fuleen, in lagu wada xidhay gaadiidkii shirkadaha kala duwan ee rakaabka qaada ee waddanka. Waxaana la hubinayaa gaadiidka iska furay, gaadiidka aan, maxaa la yidhaahdaa, aan weli isku xidhin iyo kuwa iska furay labadaba. Waxayna mutaysan doonaan ganaax, waayo waqtiga la siiyey oo ku sinaa muddo, maxaa la yidhahdaa, 3 bilooda. Sidoo kale tani waxay uun daba socotaa waxa weeyaan sidii loo yareyn lahaa shilalka khasaaraha ba'an geysta ee ka dhaca dalka.
Sidaas halkaa ku arkaysaan, shaqadu way socotaa, Booramana way ka socotaa, Hargeysana way ka socotaa. Shirkaddii muddadii aanu TV-ga kala hadlaynay, aanu waraaqaha xarumahooga geenaynay, heshiiskii aan gelin amba qalabka ka wareegeysanaysay, maanta waxay ciidanka taraafigu, nabadgelya waddooyinku, ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Dadweynaha rakaabka ah ee saarnaa baabuurta saaka howlgallada lagu fuliyey iyo qaar ka mida darawallada basaska ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey nidaamka noocani ah ee lagu dhimayo socodka xawaaraha.
Star waa shirkaddii ugu horreysay ee bilowdo amarka dowladda qaadata, waana hididiilo ay dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo kordhiyey weye, waana uu ku mahadsan yahay.
In xarumaha ay iyo xafiisyadaha wakiiladu leeyihiin ajansiyadu inay ku soo ay ugu yimaadaan oo ay ku kontroolaan, laakiin maaha in waddooyinka dadkoo maraya lagu xabis, lagu hor joogsado, saacadana lagu hayo, waayo dadku shaqooyin bay leeyihiin ka duwan qaabkan. In waddooyinka la isu taaga dadka maaha.
Waa muhiimad weyn oo dad badan baa ku dhintay shilal baabuur oo aad u fara badan inta gobollada baabuurta u kala baxdo dhan. Marka haddaba waa wax aad loogu baahan yahay, waayo waxaa jirta gawaadhi ku socota xawli, sida kuwa qaadka qaada, sida kuwa booyadahan waaweyn ee shidaalka. Marka in la xadido oo shilka la yareeyo muhiimaddeedu aad bay macnaha aan u siinaynaa.
Waa hagaag, goordhowna waxaynu eegi doonaa warbixin naga soo gaadhay magaalada Garoowe oo ku saabsan shirweyne halkaasi lagu qabtay oo lagaga arrinsanayay wixii laga yeeli lahaa xaalufinta iyo boobka deegaanka lagu hayo. Shirkaasi warbixintiisa waa inoo goordhow, laakiin aan ku horeynay gobolka Togdheer. Degmooyinkii gobolkaasi ayaa waxaa ku soo korodhay degmo cusub, waa degmada Nasiya oo koonfurta ka xigta magaalada Burco. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Daahir.
Xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay, ujeedadeeduna ahayd shaacinta degmanimada degmada cusub ee Nasiya ee koonfurta gobolka Togdheer iyo ku dhawaaqista guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, ayaa ka dhacday Hotel Palace magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay hogaamiyaasha dhaqanka ee miisaanka culus ku leh Somaliland, culimaaudiin, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyayaasha ciidanka booliska iyo asluubta iyo qaybo ka mida bulshada ka soo jeeda deegaanka Nasiye ee gobolka Togdheer. Madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii ka hadlay goobta ayaa guud ahaantoodba bogaadiyey degmada cusub ee Nasiye.
Awow, hawl badan baa kuu taalla oo inoo taalla inaad nagu hogaamiso oo beerihii la wada helo oo xafladdii ballaadhnayd ee degmadu lahayd la qabto oo aan annana garbahaaga noqono meeshay taalla.
Hal badan hadalku halkaa loogama baahna inaan ducaysano walaalkeen Xaaji Cumarna u ducayno ayaa meesha ku jirta. Waxaan leenahay Ilaahay maarata xilka ha u fududeeyo, degmadeennana degmo khayr qabta Allah ka dhigo sida magaceeda ku.
Degmada Nasiye ayaa ka mid noqon doonta degmooyinkii hore ee gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Magaalada Muqdisho ayaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa Isniintii maanta ahayd ay ansixiyeen sharciga loo dejiyey shidaalka dalka Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxa uu saameynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Warbixintiisana waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Sharciga batroolka dalka oo ka soo gudbay xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta la horgeeyey xubnaha Golaha Aqalka Sare oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey. Fadhigan waxaa guddoominayey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay dhinac fadhiyeen ku-xigeenadiisa, waxaana soo xaadiray ilaa 40 mudane oo Golaha Aqalka Sare ka mid a. Qaar ka mid a xubnaha golaha oo fadhigan ka qaybgelayey waxa ay kulanka ku biiriyeen fikirkooda ku aadan in wax ku daris iyo ka dhimis lagu sameeyo sharciga batroolka dalka oo xubnaha Golaha Aqalka Sare ay maanta cod gacantaaga ku meelmariyeen. Senator Elyaas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga qiraadka qaranka dalka Golaha Aqalka Sare, waxa uu xubnaha u sharaxay turxaan bixintii ay ku sameeyeen hindisi sharciyeedkaasi.
Mudane guddoomiye, dabcan isbeddello fara badan iyo qodobo xooggan oo aragtiyo kala duwan laga qabay ayaa jiray, waana tii aan soo bandhignay. Hase yeeshee, sida sharciga uu qabo, sanataradii keenay mooshinka dhowr iyo labaatanka ahaa soo jeedintoodii codka loo qaaday ee halkan laga ansixiyey, iyo sidoo kale sanataradii qabay in danta dalka ay ku jirto in sharcigan isbeddel lagu sameeyo oo aan lagu sii daynin sida golaha shacabka ay ku soo gudbiyeen, qodobadii loo arkayay in wax laga bedelo inay tahayna, dhammaantood waxaan aaminsanahay inay wada dadaaleen.
Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu dhankiisa madasha ka sheegay in hindi sharciyeedkan uusan cid gaara u adeegaynin, islamarkaana la doonayo in looga faa'iideeyo daboolidda baahida dalka ka jirta.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa juhdiga aad samayseen, dadaalkii aad ka qabateen iyo fikirkii lagu raacay aqalka golaha shacabka inuu ku raaco golaha aqalka sare inuu ansixiyo sharcigan batroolka. Sharcigan batroolka wuxuu maanta asaas u yahay safar dheer oo ay Soomaaliya insha Allah gali doonto, oo ay u gali doonto inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka hortiina waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan waxa heshiiskaas ku qoran iyo sidai u yahay u fulo haddii Ilaahay inta aniga aan joogo. Hay'adda waxaa loo dhisi doonaa sida saxda, shaqooyinka la qaban doonana sida saxa loo wada fulin doonaa. Wax lagu degdegi doono ma jiraan.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, waxa uu sanatarada ka qaybgelayay fadhigan uga mahadceliyey meelmarinta sharciga batroolka dalka.
Ugu dambayn natiijadii la rabay waad gaarteen. Waxaan isleeyahay wasiirka hal erey baan odhan lahaa: batroolku iyo shidaalku guud ahaan waa dhib badan yahay oo laba dhinac buu leeyahay. Waxaa jira dalal shidaalka helay oo leh, laakiin uu dhib uunu keenay, iyo kuwa ku barwaaqobay labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu noqdo ku lagu.
Ha yeeshee ansixinta sharcigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo 5 ilaa 10 sano ay qaadan doonto in Soomaaliya shidaal laga soo saaro. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Deegaamo fara badan oo kuwa Soomaalida ah ayaa wakhtigan xaadirka iyo sannadihii tegeyba waxaa dhibaatooyin xoog leh ku haya xaalufinta deegaanka iyo weliba boobka dhulka. Haddaba shir lagaga arrinsanayay dhibaatadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanku ayaa ka dhacay magaalada Garoowe. Shirkaasi waxaa nooga soo warramay wariyahayaga magaalada Garoowe.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen haldoorka isimada gobolka Nugaal, qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ayaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa dhibaatada lagu hayo deegaanka oo ay ugu horeyso xidhmaysiga iyo boobka dhulka. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay inay sii xoogeysanayso dhibaatada lagu hayo deegaanka, islamarkaana ay doonayaan in lagala shaqeeyo dowladda sidii meel looga soo wada jeensan lahaa shakhsiyaadka caadaystay xaalufinta iyo boobka dhulka.
Magaaladu waxay leedahay xuduud cagaf lagu xiray Oo magaalada dhinac walba in waasaco ay 10 sano, 20 sano u kori karto la gaarsiiyey. Wixii intaa ka baxsan waa dhul daaqsimeed. Dhulka daaqsintana in la xirmaysto oo silig lagu xiro, oo sida ayaa dhowey dhacday ay xoolaha layso, iyo in beero laga dhigo iyadoo aan sharci rasmi ah, meel beer ku habboon, wasaaradda ogolaansho laga haysan, shahaado beereed lahayn, arrimahaasi waa inaynu ka hortagnaa. Haddeerna dhul badan oo noocaasaa jira, ismadana aan rajeynaya insha Allahu inay go'aamadayna ku dari doonaan.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo iyagu qabtay kulankan ayaa sheegay inay muhiim tahay fulinta go'aamada laga soo saaro. Sidoo kalena waxa ay ku dheeraadeen in ciddii ku xadgudubta deegaanka tillaabo adag laga qaadi doono.
Waxay u baahan tahay wax deg deg ah. Dhulka la xirmeeyey oo beeraha lagu xiray waa dad waaweyn baaba la leeyahay oo ganacsato waaweyna oo haddana waa ku yahay dalka dan weyn ka leh. Haddana waxa weeye xoolihii waa maqlaysaan, qaar baa ku dhammaanaya, qaar baa ku jajabay, qaar baa ku baktiyey. Silig baa inta la qaatay intii xoola daaqeenka ahayd siday u badnayd baa lagu xiray.
Deegaanka miyiga oo xoolaha loogu talagalay oo inteenaana aynu xoola dhaqatan nahay, dhagoolow maqal, hantidiisa ninkii iska gesha berriyuu nina ergon. Kolla aniga Islaan Ciise iisoo ergoon maayo. Hantidiisa ninkii iska gesha yuu iisoo ergoon. Gaarigiisa ninkii lagu gubo ama cagafkiisa lagu gubo ama matoorkiisa lagu gubo yuu u imaa. Maba ma erka qaadayo. Weligay afkayga kama soo bixin qof erka qaadi maayo, laakiin maanta waa leeyahay. Matal waxaad ka soo qaadaa Labadulayba ka soo qaad, ama Cadadheere ka soo qaad, ama Jidnugul ka soo qaad, ama mid ka dhiganoo Nugaala ka soo qaad. Haddii la yidhaahdo ha la beero, intee qof baa beeran karta oo beer qudaareed u beeran karta? Afar nin ama shan nin ama 10 nin. Intee degan oo nool oo ku nool oo guurtiya oo xoolo dhaqato ah oo xoolaa wey? Taa marka ninkii ku fekera geedka la yidhaahdo keligi noolaaduu noqonaya, ma laga yeelayo marka.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo u hadlay afka dowladda ayaa sheegay inaysan aqbali doonin beeraha laga abuuro deegaanada xooluhu daaqaan.
Meel deegaana sida hadda saabku sheegayey oo meel xoolo dhaqato ah, cid deegaan ka dhigi karta oo xidhmi karta oo beer iyo wax la mida ama mid cawseed ama mid kale oo xabsamaysan kara ma jirto. Waana sharci hore loo baasgareeyey oo baarlamaanku baasgareeyey. Sidaa awgeed annagu wasaarad ahaan meesha beeraha ku habboon annaga ayaa go'aan kale, annaga ayaa tilmaamayna. Meel aanan u astayn inay beer noqoto cidi beer kama dhigi karto. Beertiiba calaamad beer wixii sameeyana sharcina maaha, mana ogolin. Sidaa awgeed dhul la xidhmaysan karo oo laga dhigan karo beer baan ka dhigi doonaa ma jirto oo duxaa ah meel ay tahayba.
Cabduqaadir Keenan, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Magaalada Jowhar ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa maalintii labaad ka sii socday shirweyne haweenku ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana lagu gorfaynayaa kaalinta haweenku ay ku leeyihiin nabadeynta iyo weliba horumarka. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Waxaa maalintii labaad galay shirka nabad dhisidda iyo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka oo ay soo agaasintay hay'adda Somali Women Solidarity Organization oo magaceeda loo soo gaabiyo SWSO, kana shaqeysa arrimaha nabadeynta. Waxaa shirka ka soo qaybgalay oo goobjoog ka ahaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan ururada haweenka ee ka dhisan magaalada Jowhar. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiina Cadow Colow.
Wax badanaan soo baranay, laakiin midaan aan aqoonin oon kala helin soomaalinimadu waxay tahaba ogeyn oo soomaalinimada kadib dhalatay oo maanta qabiil le madaxa oo ka galaa buuxdo sidii looga bixi lahay oo u turxaan bixi lahayn. Adigaan kaa sugaynaa insha Allahu barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh gabdhahan muxuu ahaytood iyaguna ka soo shaqeeyo aqoon-yahankaa. Waxaan leeyahay meeshii laga bilaabo horaha looga socdo, annagana garabkiinaan nahay.
Mar walba waxaan muxuu ahaytood aan idiin taagannahay inaan idinla garab galno.
Dhinaca kale, madaxa hay'adda SWSO Xaliimo Faarax Godane ayaa sheegtay in waddo weliba ay u mari doonaan raadinta nabadda si ay bulshada xasilooni buuxda ugu noolaadaan.
Waa inaan annaga dhiganaa gogol nabadeed, shirweyne haween oo lagu raadinayo nabaddii Soomaaliya. Waa inay maanta ay noqotaa. Ilaa 30 sano waxaan eeganaynay inay maaragtay nagu hogaamiye ragga soo celinta nabadda, ilaa haddana way soo celin la'yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan hadda annaga ku hogaamino soo celinta nabadda. Waxaan ku gaari karnaa inaan tabliiqayno oo nabadda u tabliiqayno oo aan cid walba iyo guri walbaba aan galno, dhahno hoodi hoodi, aan dhahno inaan helno gabdho isku duuban oo shanta state iyo Banaadirba ka socdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sacdiyo Maxamed Nuur ayaa ku baaqday in loo wada istaago sidii looga wada shaqayn lahaa dib u heshiisiinta.
Nabaddu waa muhiim, qof walbay taabanaysaa. Ha laga shaqeeyo dib u heshiisiinta. Dhexdeenna hadday ka jirto aan ka wada shaqayno, hadday bannaanka ka dhacdo aan ka wada shaqayno. Midnimaa meel lagu gaaraa, midnimaa meel walba ku tegaynaa. Inteennaanoo hadda oo safara waxaa aan awoodnaa, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, dib u heshiisiin qaran oo haweene in la sameeyo.
Magambatoe mana gaar martoe garadada guula alaa ku sii.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Dayib Erdogan ayaa maanta xaqiijiyey in ciidamada waddankiisu ay ku ruqaansadeen oo ay galeen waddanka Libiya, waxaana uu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay inay gacan siiyaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddankaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay bilaabeen inay galaan gudaha waddanka Libiya kadib markii baarlamaanka waddankaasi toddobaadkii hore ay oggolaadeen tallaabadaasi. Waxa uu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay inay tabantaabiyaan oo ay gacan siiyaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddankaasi ee ka jirta magaalada Tripoli. Waxaana uu sheegay in dowladda waddanka Libiya ay dagaal kula jirto kooxaha kacdoonnada wada ee uu hogaaminayo jenaraalka loo yaqaano Khaliifa Haftar ee xaruntiisu ay tahay bariga waddanka Libiya. Genaraal Haftar ayaa waxaa isaga gacan siinaya oo taakulaynaya waddamada Masaarida iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay taageersan tahayna ay gacan ka helayso waddamada Gadar iyo Turkiga. Ciidamada fallaagada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Tripoli, waxaana lagu eedeeyey in weeraro xagga cirka ay ku qaadeen meel xarun ciidamadu ay leeyihiin oo tababarada lagu qaato maalintii Sabtidii, oo halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraantii 30 qofi. Ciidamada fallaagaduna waa ay beeniyeen inay wax luga ku lahaayeen amuurtaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada Turkigu ay tahay oo keliya, waa sida hadalka uu dhigay, inay tabantaabiyaan dowladdaasi caalamku ay aqoonsan yihiin, isla markaasna ay baajiyaan, buu yidhi, masiibo xagga aadamaha oo ka dhacda waddanka Libiya. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa kulan ay ka yeelanayeen arrimaha waddanka Libiya iyo gelitaanka ciidamada Turkigu ay galeen waddankaasi. Dhowr waddan oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa cambaareeyey tallaabadan ay qaadeen dowladda waddanka Turkigu. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu u sheegay madaxweyne Erdogan oo telefoon uu kula hadlay in faragelin shisheeye oo lagu sameeyo waddanka Libiya ay sii murginayso uun arrimaha waddankaasi. Masaarida ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in faragelin lagu sameeyo waddanka Libiya ay tahay arrin taabanaysa, bay yidhaahdeen, ammaanka qaranka ee waddanka Masaarida, oo waa sida hadalka ay u dhigeen ay jebin doonaan arrintaasi. Waddamada Israa'iil iyo Griiga iyo Qubrus ayaa iyaguna Waxa ay soo saareen hadal wadajira oo ay ku diidan yihiin ciidamada Turkigu gelitaanka ay galeen waddanka Libiya, waxaana ay sheegeen inay uga sii darayso tallaabadaasi xaaladda waddanka Libiya cirka ku laalan. Waddanka Libiya ayaa waxa uu marin u ahaa sannado fara badan dad fara badan oo tahriibayaala oo Soomaali badanina ay ku jireen. Qaar fara badan oo kumanaan gaadhaya ayaa ku hoobtay badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa waddanka Libiya iyo koonfurta waddamada Yurub. Bilayska magaalada Uganda ee xarunta waddanka, bilayska magaalada aan idhaahdee Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa waxay xabsiga u taxaabeen hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi oo ka tirsan baarlamaanka oo loo yaqaano Bobi Wine, ninkaasi oo ahaa nin musician ah, waxaana laga qabtay isu soo bax ka dhacayay magaalada caasimadda Kampala. Waxaa la sheegay inuu soo bandhigayey siyaasadda xisbigiisu ay ku gelayaan doorashooyinka sanadka dambe ka dhacaya waddanka Uganda, oo isagu isku dayaya inuu noqdo murashax u taagan madaxweynenimada. Mudanahaasi ka tirsan baarlamaanka oo magaciisa caadigii uu yahay Robert Kyagulanyi ayaa waxaa la geeyey saldhigga bilayska. Bilayska ayaa si isdaba jooga waxay isaga hortaagayeen isaga iyo taageerayaashiisu inay isu soo baxyo qabsadaan. Ugu dambayntiina waxaad maqashay in badan iyadoo la leeyahay haddii waxaad doonayso aada weydo, waxaad ka fursan weydo ayaa la yeelaa. Taasna waxaa looga jeedaa arrin kasta oo kula soo gudboonaada. Haddaba arrintaa lafteeda ayaa waxa ay ku dhacday oo noloshiisa ku maareeyey nin dhallinyaro ah oo 27 jira oo u dhashay waddanka Etoobiya. Ninkan dhallinyarada ayaa waxaa la yidhaahdaa Chekole Membere. Ninkan ayaa noloshu ay aada iyo aada ugu adkaatay isagoo caruura oo aabbihii uu dhintay oo agoonnimo ku soo koray, hooyadiina nin kalaa guursaday. Dabadeedna waxaa u suurtogeli weyday in qoyskoodu markaasi ay u koraan wixii uu nolosha ku maarayn lahaa marka dambe ee waxbarasho uu ku heli lahaa. Wax kale iska daayo, dugsigii hoose in la qoro ayaa u suurtogeli weyday. Dabadeedna wuxuu ka dhaqaajiyey halkii hooyadii iyo ninkii guursaday adeerka u ahaa ay joogeen, oo wuxuu miciinsaday halkii ay deganaayeen awowgii iyo qoyskooda kale. Dabadeedna awowgiibuu ninkani aad iyo aad waxa ugu dhiirigeliyey in iskuul la qoro. Dabadeedna awowgiina uu ka yaro meermeeray oo xaaladdan u saamaxaynin intii hore. Markii dambe uu kala dhammaan waayey doonitaankii ama rabitaankiisii uu doonayey in iskuul la qoro, ayaa dabadeedna awowgii uu iskuulkii qoray. Intii haddaba uu iskuulka waday ayaa waxaa ku adkaatay ninkaasi dhallinyarada ah oo markaasi aada u da'yaraa in uu maareeyo baahiyihii kale ee xagga noloshiisa, oo markaasi ay ka mid tahay labiskii ama uniformkii iskuulka uu xidhan lahaa iyo waxoogaagii kale ee uu isku daberi lahaa. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu kabaha baalasheeyo ama caseeyo uu noqdo. Sidii uu tii u waday ayaa dabadeedna iskuulkii uu ku dhameeyey. Dabadeedna wuxuu eegay waxyaabaha suuqa leh ama mihnadaha lagu heli karo shaqooyinka waddanka Etoobiya. Waxaa markaa uu isa siiyo isagoo u soo baxday in haddii injineernimo uu barto, maadaama Etoobiya ay ku tallaabsanaysay wakhtigaasi iyo ilaa imikaba horumar weyn oo dhinaca wax soo saarka iyo warshadaynta, wuxuu isagu iska dhaadhiciyey inuu shaqo markaba hore ka helayo. Dabadeedna chemical engineering buu qaatay oo uu ka qaatay jaamacadda Baxardaar ee ku taalla waddanka Etoobiya, gobolka Amxaarada. Ninkii dabadeedna markii ay noloshii kale ku adkaatay baa waxaa caawin jiray jaamacaddii uu dhiganayay lafteeda, oo waxoogaa ilaa $10 iyo in aan waxba dhaamina ayaa bishii la siin jiray, oo markaa waxbarasho looga dhigayo deeq ahaana. Ardayda kale uu kula jiray jaamacadda, kuwii ka jeebka roonaa ayaa iyaguna caawinayey. Haddaba intaasoo dhan wixii uu dulqaadanayey ee uu rafaadkaa iyo samirkaa iyo nolosha adag u soo maray waxay ahayd sida uu doonayey qof kasta oo bini aadamina uu nolosha ka rabo markuu sidaa usoo kifaaxo inuu shaqo hore ka heli doono.
Shaqadiiba haddaba iyana jiq ku noqotay oo aad iyo aada ugu adkaatay oo uu kaga soo qaadi waayey. Wax kale iska daaye, muruqmaal buu warshad ka noqday oo ilaa $10 wax aan dhaamin inuu 10kii maalmoodba helo. Aduu bisha oo dhan $30 ayay ku soo ururtay inuu warshaddii kaga shaqeeyo. Deedna tiina way u noqon weyday, warshaddiina uu ka dhaqaajiyey. Wuxuu ku noqday halkii nolosha uu ka soo bilaabay oo ahayd baalashlihii ama caseeyaha waxa loo yaqaano. Ninkii dabadeedna noloshiisa taasuu ku dabaraa, laakiin samirkii iyo hamigii midna kama dhimanin ee maadaama uu xirfaddan yaqaanay ayuunbuu iyadii dib u bilaabay. Waxaa haddaba la yaab ku noqotay qaar fara badan oo macallimiintii jaamacadda ugu dhigaysay iyo weliba ardaydii la dhiganaysaya ayaa markay suuqyada ku soo maraan isagoo kabihii baalashaynaya ayay qaarna ka yaro weji dadbaan oo waxays yidhaahdaan ha ka naxinina. Qaarkoodna intay u yimaadaan ayaa, waa sida isagu uu sheegay, ay dhiiri geliyaan, waa macallimiintii iyo ardaydii, oo xitaa haddaanay kabahoodu baalashba u baahnayn ama in loo caseeyo ayay ninkaasi ay waxoogaa ugu dhiibaan, ay markaasi kabaha ka baalashaystaan. Baalashaynta un maahae, deedna waxoogaa kalena way ugu daraan, waanay dhiiri geliyaan. Ninka dhallinyaradii weli quusis muu taagin, waxaana uu isaga qudhiisu cashar u yahay siday la tahay dhallinyaro kale oo fara badan oo markay jaamacadaha ka baxaan raadiya wixii ay soo barteen un inay ku shaqeeyaan. Laakiin arrintu sidaasi ma aha ee wuxuu leeyahy wakhtigu hadduu ku siin waayo, wixii uu markaasi ku siiyo ayaa la qaataa.
Maxay dantu ciishe